Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 24-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo, halka Washington ay tahay 11:30 habeennimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah ardayda magaalada Ceeldheer oo muddo 33 sano ah kadib ka qaybgelaya imtixaanada shahaadiga ee dowladda Soomaaliya.
Runtii waxay uga dhigan tahay dadyowga ku dhaqan degmada Ceeldheer iyo deegaamada la xiriira maalin taariikhi ah oo xusid mudan oo 33 sannadood kabacdi ay nasiib u heleen inay noqdaan ardardii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ee dowladdu qaadaysa ee nasiib u yeeshay.
Waxaa kaloo dhegeysan doontaan dowladda Jabuuti oo sheegtay in Bangiga Adduunka uu ka raaligeliyey warbixin sanadeedka Baanka Adduunka ee dowladaha caalamka, taas oo sanadkan Jabuuti ka dhigtay kaalin aysan u qalmin. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Ugu yaraan 8 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamada Israel Axaddii shalay ku bartilmaameedsadeen xarun ay Qaramada Midoobay u adeegsanaysay qaybinta gargaarka bini'aadanimada ee dadka Gaza. Goobjoogayaal iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeynta Israel lagu burburiyey dugsiga tababarka magaalada Gaza, halkaas oo ay raashiin iyo sahayda kale ee gargaarka ka qaybiso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiin ee UNRWA. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramay inuu arkay dhismo joog gaaban oo gebi ahaanba la burburiyey iyo meydad dhar lagu duuduubay oo la safay waddada dhinaceeda si loo qaado. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ay ka wadaan Gaza uu ku dhow yahay dhammaad, laakiin wuxuu ka digay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa ay Xamaas ka saaraan Gaza. Netanyahu oo wareysi siiyey telefishin maxalli ah ayaa sheegay in ciidamada ka jooga Gaza uu xoogooda u wareejin doono xadka waqooyi ee Lubnaan, halkaas oo uu sii xoogeysanayo ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa Israel iyo Xisbullah. Ugu yaraan aan idhaahdee in ka badan 15 askari oo booliis ah iyo dhowr qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar ay maleeshiyada hubaysan Axaddii shalay ku beegsatay gobolka koofureed ee Jamhuuriyadda Dagestan ee dalka Ruushka. Bayaan aroornimadii hore ee Isniinta maanta ah ka soo baxay guddoomiyaha Dagestan Sergey Melikov ayaa lagu sheegay in kooxda weerarka qaada ay rasaas ku furtay kiniisad ay leeyihiin Masiixiyiinta madhabta Orthodoxiska iyo macbad ay dadka Yuhuudda ah ku leeyihiin halkaas, iyo sidoo kale bar kontarool oo ay leeyihiin ciidanka booliska. Guddiga qaran ee la dagaalanka argagixisada Ruushka ayaa weerarkii Axaddii ku tilmaamay fal argagixiso. Gobolka Dagestan oo ka mid ah gobolada ay ku badan yihiin Muslimiinta Ruushka ayaa waxaa looga dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq ah oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniin ah. Weerarka ayaa ka dhacay caasimadda gobolka Dagestan ee mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan iyo ilaa iyo hadda. In ka badan 100 milyan oo ruux oo ku nool guud ahaan dalkan Maraykanka ayaa Axaddii shalay dareemay mawjado kuleel, huur iyo hanfi xaddhaaf ah oo la kowsaday xilligan jiilaalka oo hadda bilow ah dalkan Maraykanka. Meelaha sida daran looga dareemay kuleelka ayaa waxaa ka mid ah gobolada xeebaha bari ee Maraykanka, halkaas oo magaalooyinka qaar uu heerkulka gaaray halkii ugu sarreysay. Magaalooyinka Baltimore iyo Philadelphia ayuu Axaddii shalay heerkulka ku dhowaaday 100 digrii oo Fahrenheit oo u dhiganta 38 darajo oo halbeega Celsiuska ah. Waxaa iyagana kuleel daran uu shalay ka dhacay gobolada Idaho iyo Montana, iyo halka maanta oo Isniin ahna ay kuleel zaa'id ah laga dareemi doono gobolada Nebraska iyo Kansas, sida ay sheegtay xarunta qaranka ee cimilada Maraykanka. Dhanka kale, gobolka New Mexico saraakiisha ayaa ka jawaabaya dhacdooyin ka dhashay cimilada, kuwaasoo ay ku jiraan laba dab oo ka kacay keymaha gobolka, fatahaado iyo dabaylo bus wata. Dabka New Mexico ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen laba ruux.
Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii hore ee 2023-kii gacanta ku haya dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ciidanka xoogga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo deegaanka ah iyo kuwa Galmudug ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab oo magaalada ka talinayay ku dhowaad 15 sannadood. Hadda magaalada Ceeldheer waxaa ka jira horumaro dhanka nolosha ah, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka degmada. Horumaradaasi waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay muddo 33 sano kadib ay ardayda magaalada u fariisteen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi iyo xaaladda magaalada ayaan ka wareystay guddoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Walaal Samakaab, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira runtii aad ayay u xasiloon yihiin. Waxaa ka jirta xaalad nabadgelyo oo la isku hadlay karo aad u wanaagsan, oo runtii ay ku diirsadeen dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhibaato ku hayeen qolooyinka nabaddiidka ah ee dadka dhibaateeyey ayaa ka xoreeyeen. Isku dayadii ugu dambeeyey ay isku dayeen inay degmada dib ugu soo laabtaan si ay dadka ugu dhibaateeyaanna runtii waa ku hingoobeen, dhibaato culus ayaa ka soo gaartay. Waa ilaa ayaa hadda dadka deegaanka waxay soo sheegayaan maalinba meel laga soo helayaa qoryo ay ka tageen iyo meydadkoodii intaba. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey jabkaasi kabacdi inay ka fogaadaan meelaha degmada iyo u dhadhow dhammaanba, inay ka fogaadaan, ayna runtii adag tahay inay xataa mar kale isku soo dayaan.
Marka dadkii magaalada deganaa iyo dhaqdhaqaaqyada kale kadib markii magaalada lagala wareega Al-Shabaab, xaalkooda waa sidee?
Nolosha caadiga ah ee degmadu sidii ahaa jirtay nimankan dhibaatada wada intay ku noolaayeen ka hor, sidii ay ahaa jirto nabdooneed ayay ku soo noqotay. Waxaa furan goobaha ganacsiga, waxaa furan goobaha waxbarashada, kafeteriyada, maqaayadaha, meelaha lagu caweeye ayaa furan. Waa magaalo jawgeedu aad iyo aad u qurux badan yahay, bal aan laga dareemaynin in muddo ah meel lasoo dhibaateynayo muuqaalkeeda malaha. Maanta markaad aragtid sida ganacsigu u socda iyo gaadiidka dhan walba ka socdee isaga gooshaya gobolada ee busteejada u noqotay, kuwa Xamar ka imaanaya, Xarardheere iyo gobolada kale ee ku dhadhow intaba. Marka degmadu waxay u muuqataa degmo runtii aysan ka dhicin dhibaatooyinkii dhowr iyo tobankii sane ay kusoo haayeen. Marka degmadu sidaasay xaalkoodu wanaagsan yahay.
Cabdiraxmaan, saaka waxaa maalinkii saddexaad gelaya imtixaanka shahaadiga dugsiyada Soomaaliya ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Gobollo badan oo dalka ayuu ka socdaa, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Degmada Ceeldheerna waxay ka mid tahay meelaha muddo dheer kadib imtixaankan uu markii ugu horreysay ka bilowday ama ardayda ay ka gelayaan kadib markii kooxda Al-Shabaab laga saaray. Bal waxaad nooga warantaa dareenkiina ku aadan imtixaankan laga gelayo Ceeldheer iyo sidoo kale muddada uu idinka maqnaa.
Walaal, adeegan runtii oo xilligan ku soo aaday xilli xasaasi ah oo aan la filaynin inay ka suurtageli karto, laakiin alla mahadiis dadaalkii la bixiyey iyo xilligii maamulka lasoo magacaabay oo runtii iyagana juhdi badan aan ku bixinay inay arrintaasi suurto gasho kadib markii laga fogeeyey qolooyinka khawaarijta ah, runtii waxay uga dhigan tahay dadyowga ku dhaqan degmada Ceeldheer iyo deegaamada la xiriira maalin taariikhi ah oo xusid mudan oo 33 sannadood kabacdi ay nasiib u heleen in degmooyinka qaarkood oo xilligan aan xur ahayn ama qaarkoodba la xoreeyey aysan nasiibkaasi yeelan. Marka maalin weyn ayay nooga dhigan tahay, gaar ahaan baxda waxbarashada ay ka mid yihiin 3 sano kabacdi inay noqdaan ardardii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ee dowladdu qaadaysa nasiib u yeeshay. Waa arrin gaar oo runtii baal dahaba geli doonta taariikhda degmada Ceeldheer.
Dadka deegaanka marka siday u arkeen imtixaankaas inuu soo gaaro muddo dheer kadib?
Wallaahi waxay ahayday runtii waxay u arkeen arrin lagu farxo oo xilligan weliba aysan filaynin.
Laakiin dadaalka iyo juhdiga la bixiyey iyo dowladdu siday ugu heelan tahay inay adeegaasi gaarsiiso meel kasta oo ammaan ah oo laysku hadlay karo, waxay ka dhigan tahay arrintaasi arrin dadka deegaanka runtii ay aada ugu farxeen. Waxayna ku suurta gashay bacdallahi in ay magaaladu noqotay magaalo nabdoon oo lagu aamini karo in imtixaanka lagu qaado, ay tagaan saraakiil ka socota dowladda dhexe, ay tagaan diyaaradihii qaadayay hadday ahaan lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, saraakiishii imtixaanka ilaalinaysay ku qaadaya intaba meel nabdoon oo intaasba lagu aamini kara ayay noqotay. Sidaas ayayna ku suurta gashay. Allah subxaana watacaala ku mahadsan. Dadka deegaankana waxay uga dhigantaa runtii maalin ka mid ah maalmaha taariikhiga ee ku weyn dadka degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira.
Hadda degmada Al-Shabaab ayaa laga saaray oo muddo ay gacanta ugu jirtay, dib usoo kabasho ayay ku jirtaa. Marka ka maamul ahaan iyo weliba bulshada deegaanka, maxaa rajaynaysaan ama aad tiigsanaysaan kadib markii Al-Shabaab laga saaray degmada?
Waxaan rajaynaynaa in dhammaan adeegyada asaasiga ah iyo nolosha dhammaan waxyaabaha biniaadamka, adeegyada bulshada asaasiga waa inay dib u bilaaban doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in hay-adihii maxalliga ah iyo kuwa internationalka intaba ay dib u bilaabi doonaan howlahoodii, hadday ahaa leeda arrimihii bini'aadanimada iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha horumarinta intaba inay dib u bilaaban doonaan dhowaan ayaan rajaynaynaa. Qaarkoodna dhowaanba halkan ayay noogu yimaadeen oo survey ka sameeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in xaaladdu ay kasii rayn doonto maalin maalinta ka dambaysa, sida haddaba ay ku socoto insha Allahu tacala. Arrintaasi waana suurtagelaysa dhowaan ila idinkiis.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Aadan Cumar, oo qadka telefoonka iigu warramay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in Bangiga Adduunka uu raaligelin ka bixiyey warbixintii sanadkii hore ee 2023 uu Baanka Adduunka ka sameeyey dekedaha caalamka. Warbixintaas ayaana kaalinta ay Jabuuti ka gashay aada uga khuseysa tii sanadkii 2022-kii. Dekedaha Jabuuti ayaa sanadkii 2022-kii liiska dekedaha ugu horumarsan caalamka ka galay kaalinta 26aad, halka warbixinta sanadkan ay muujisay in Jabuuti ay ka gashay booska 379.
Yihiin in Baanka Adduunku uu ogaaday xaqiiqada iyo halka ay wax ka khaldameen.
Madaxweynuhuna uu hadlay, annaguna intii baan ku celinayna oon leenahay meel aanan godoloolo lanagu sheegayn amba khalad aanan lanagu sheegayn amba Jabuuti dibdhac bay leedahay aanan la odhan karin oo lama taabtaana waa xilliga ay noqoto arrimaha marsada Jabuuti, arrimaha maareynta marsooyinka Jabuuti. Maaha marsada Jabuuti, waa marsooyinka Jabuuti, iyo sida aan ula tacaalayno adduunka iyo sida loo aaminsan yahay. Haddeerta lood maqlayseen ninkii khabiirka ahaa ee videoga ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaan productivityga la odhanayo amba habushaqaynta iyo hufnaanta boorarka Jabuuti wax maran la gelin karayo maaha, mana turjumayo raaboorkani Bank Mondialkiiyo S&P gu ay soo saareen. Nimankii madaxda ahaa ee Bank Mondialka ka socday, khaasatan ninkii directeerka caalam ahaan wax alliya wixii gaadiida u qaabilsan Banka Adduunka, si uu maaragtay labadii qolo ay quseynaysay arrintaasi ay dood ay u galaan, saddexdii cisho doodii ay galeen. Horarka Jabuuti wax maran la gelin karayo maaha, mana turjumayo raaboorkani Bank Mondialkiiyo S&P gu ay soo saareen. Nimankii madaxda ahaa ee Bank Mondialka ka socday, khaasatan ninkii directeerka caalam ahaan wax alliya wixii gaadiida u qaabilsan Banka Adduunka, si uu maaragtay labadii qolo ay quseynaysay arrintaasi ay dood ay u galaan, saddexdii cisho doodii ay galeen, isagana wixii ka soo baxay waa ninka arkaya.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta Baanka Adduunka uu dalka Jabuuti sanadkii tagay ugu aqoonsaday boorkiisu in shaqadiisu ay hooseysay, islamarkaana uu ka galay kaalinta 379aad.
Waxa uu wasiirku tilmaamay in Qaramada Midoobay horey dowladda Jabuuti ay uga codsatay in lagu baaro maraakiibta tegaya dalka Yemen intaanay Yemen gaarin ka hor dalka Jabuuti, si loo hubiyo waxyaabaha ay sidaan, halkaasoo laga baarayo hub iyo waxyaabo kale. Waana taa halka uu ka yimid khaladku, sida mar kale uu wasiirku sharaxayo.
Wakiilka arrimaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta isaguna uu nala fadhiyay, uu nala dhegaysanayay, waa kii isaguna hadlay oo leh waxaa meesha ku qoran Jabuuti maahin waxaad ka hadlaysaane waxbaa ku jira. Laba, waxaa kale uu caddeeyey Jabuuti maadaama ay shaqo baaris oo amni wax badan ay ku jiraan oo qurumaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo goysay, ay garatay inaa wax alle wixii xoolo iyo maraakiib Yamanta u socda inaa Jabuuti lagu baadho oo lagu eego oo halkaasi ilaa inta fasax la siinayo ay joogaan. Haddaad xisaabihiinaad ku darsataan, arrin Jabuuti deed qosaysa maahina, waa arrin caalamku uu gooyey, taasina inaa dib loogu noqdo iyuu yidhi. Oo deed waan ognahay inay Jabuuti arrintaas ayna lug ku lahayn, waana runtii waa waxyaabaha khaladka badan iyaka geliyey weyaan qolooyinkan, iyagoona aanan kala saarsaarin maraakiibta halkan.
Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane.
Shirwac, waa mahadsan tahay. Ciidankan Itoobiyaanka ah ee 3 maalin ka hor xuduudda kasoo gudbay waxay yihiin ciidan militariga Itoobiya ka tirsan, laakiin aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Maalin ayaa waxay ku sugnaayeen xuduudda. Maalinna waxay
Gobolka Hiiraan. Haddaba ujeedada ay u socdeen iyo meelihii ay tageen ayuu Cabdixakiim Shirwac ka waraystay wariyaha VOA-da ee magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane.
Shirwac, waa mahadsan tahay. Ciidankan Itoobiyaanka ah ee 3 maalin ka hor xuduudda kasoo gudbay waxay yihiin ciidan militariga Itoobiya ka tirsan, laakiin aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Maalin ayaa waxay ku sugnaayeen xuduudda, maalinna waxay joogeen meel la yidhahdo Kalabeer oo magaalada Beledweyne ilaa 22 kilomitr u jirta. Kadib maalinkii Jimcihii ayay waxay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Matabaan. Qorshaha waxaa la sheegayaa inuu ahaa in dhinaca Galmudug ay usii gudbaan, laakiin ma suuragelin. Maamulka iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay ka hor istaageen inay gudbaan, sida wararka aan helayno ay sheegayaan. Ciidanka kadib waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan dhinaca Kalabeer. Waxaa u suura gashay inay ku laabtaan gudaha dalka Itoobiya oo xuduudda ay ka tallaabaan.
Wagaag Xuseen, ma la og yahay ama laga warhayaa tiradoodu intay leekeed ciidamadaas?
Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jawiil iyo degmada Matabaan oo VOA-du la hadashay waxa ay sheegeen in tirada askartaasi ay gaarayaan ilaa 4000 ilaa 4500 inta udhexaysa. Badankooda baabuur ma aysan wadan, baabuur yaraa la socotay. Waxay ahaayeen kuwa lug kaga soo gudbay dhanka xadka ilaa Matabaanna lug ku socday, kadibna dib usoo laabtay. Ciidamada marka waxaa lagu tilmaamay in 5000 ay ku dhawaayeen, laakiin tiro sugan lama hayo.
Wagaag, marka ay soo galeen degmada Matabaan, maxay dhaqdhaqaaq sameeyeen amaba maxay kala kulmeen halkaasi?
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee arrimaha bulshada oo VOA-du la hadashay waxa uu sheegay in maamulka ay la hadleen oo ay ka hortageen una sheegeen, weydiiyeenna ujeedada ay u socdaan. Waxay sheegeen halkan ayaan waxaan ka raadinaynaa, sida hadalka uu dhigay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, Maxamed Cali Garaad. Waxay sheegeen ciidanka Itoobiya in ay baadigoobayaan argagixisada. Waxa uu sheegay, sida uu VOA da u sheegay gudoomiye ku-xigeenka, in ay u sheegeen in ciidanka Itoobiya halkaas aanu wax Shabaab ah joogin, meelaha Shabaab ay joogaan ay ka raadiyaan. Waxay sidoo kale kala hadleen inaan wax dhibaataha u geysan dadka rayidka ah, maadaama ay yihiin ciidan lugeynayo, meelaha ay soo marayaan inaan dhibaato u geysan. Waa ay ka ogolaadeen. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, waxaa hogaaminaya oo la socday oo kamid ahaa askarta saraakiil Soomaali ah.
Oo dhinaca gobolka Soomaalida Itoobiya kala yimid.
Waayo Xuseen, marka laga yimaado faahfaahintaasi ciidamada Etoobiya iyo si waxay dadka u sheegeen, maamul baa ka jira deegaankaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ma ka hadleen ciidamadaasi soo tallaabay ee soo galay Matabaan?
Ilaa iyo hadda